Kala samaynayn inay isxisaabiyaan. Maxaa soo kordhay? Dad kuu soo kordhay. Commonka ummadda lala socdo oo la helo group u akriya commonka un ka shaqeeya, saddex qof oo idaacadda commonkeeda un ka shaqeeya oo qora, ma garatay? In la helo ya kuwo ka shaqeeya dadkan lasoo la keenayo. Dee markaad idaacaddaada xisaabsoo tira, maxaan soo kordhiyey? Dhaqdhaqaaq maxaan sameeyey? Facebookan halkan maxaan ka soo kordhiyey? Jabuuti maxaan ka soo kordhiyey? Markaabaad is ogaataa meeshan. Laakiin waxa weeyaan taariikh yaroo iska gaaban iyo waxa dee badan inteena badan in wax sahlan oo dusha laga xaadinayo un baan ka hadalnaa ee xisaab lama imaadno. Facts, sanadkii hore iyo sanadkan maxaa ii soo kordhay? Xataa dadkiina live-ka ku jira, mataqaana, sanadkii hore inaad ogaataan inta live soo gasheen iyo inta daday kuu soo gashay, sanadka dambe seed ugu kordhisaa. Maxaad qabatay?
Hoos Hoos baan u dhac aniga dhan haddaan kuu qaymeeya, qaymeyn kuu sameeyo, xaqiiqatan hoos baan u dhacnay oo waan dareemaynaa. Waxaan garanayaa inaan dhowr iyo toban kun ha Dhowr iyo toban kun, 20,000 waa video aan leeyahay oo socdo 20,000 waan arkay 25, laakiin hadda waa hoos baan u dhacnay, laanno nin walba meel yar buu idaacad wuxuu furtay, dee edeg yar buu furtay.
May keligaa maahay, keligaa maahay.
Dee nin walba dukaan markuu furtay, nin walba dukaankiisii buu ka adeeganayaa marka.
Waa sax, may waa sax inaadan keligaa maahay, waan wada arkay, ma garatay? Ayaamaan isku yara mashquuliyey oon in yar xisaabinayay, ma garatay? Waxa weeyaan gaarigaagu siduu u shaqeeyo, naftaada xataa jidiidin bay u baahan tahay isbuuc kasta, toddobaadkii inaad wax jidiidisid, ma garatay? Waa kuwan idhaa psychologiyada iyo waxa sheegaan, ma garatay? Si aanad u daarintii. Idaacaduhuna waa sidaa oo kaleete. Fikir cusub maxaad ku soo dari kartaa? Maxaa kaa khaldamay? Haddaan inaga is xisaabin weyna, diyaan xisaabinaya. Dadkeennu maxay jecel yihiin? Eeg, dadkeenna waxa weli waxaa idaacadaheena ka maqan, mataqaana, idaacad taariikhdii ka sheekaysa. Fiidiyoyadii hore way yaaleen adduunka, dee waagii gumaysigii waxaa xataa waxaa yaalla adduunkan kaleete siday uga baxeen dhibaatooyinka. Iminka maxay noogu dhow? Waa Jarmalka, soomaha? Dagaaladii ka dhacay Jarmalkan dee waa kii burburee baaba'ay. Hadda de 1000 sano maahan, waa hadda shalay bay ahayd siduu uga soo kabmay. Xataa haddii dadka loo keeno, ma aragtay, dadkeena way arkayaan dad nool. Indonesia dadkeeda siday u dhastay, ekonomigeegu cirka u galay, ma aragtay? Dee rag baa ka shaqeeyey. Rag bay u
Waxaa ka mid ah wadankan maxaa la dhahaa, Paul Kagame waxaa kume ee muxuu ahaa magaciisii ee dadkii islaaye ee sida xun isku xasuuqay.
Yes, ha, kan la isbaabiyey baa kamid a. Waxa weeyaan hidijiiladu, maaragtay, way fiican tahay inaadan in dadkaaga wax la tuso. Waxaa markaad tusaysidna adiguna hadalna aad ku darsanaysid, maaragtay, dadku way noolaanayaan. War dadku horta ha fahmaan.
Aniga iyo aniga
Nolosha qaarkood buu yidhi qur-aankeena waxaa ku yaala waa qof nool oo meyd ah, ma garatay? Dhimashadu kama dhigno in marka iilka lagu dhigo. Dhimashadu waxa weeyaan adoo nool bay xarku gali kartaa oo dhimatay. Markaad waxba diidi weydaba de, ma aragtay, wax walba amda iska keen, xaraar iyo xaaraan amda iska keen, cay directeer. Waxaad arkaysaa biiro usii shaqo tegayo habeen walba nin yar iska cayo reera. Dee dhimasho taas maxay dhaantaa?
Marka bal waxa marka wallahi waa dhibaato. Waxa weeyaan haddaan aniguna aan halkan uu kusoo galo Faadume Axmed, Sahan TV-na uu kusoo galo Nimco Jaamac, oo nin walba aan dee fanaankeenaa yar iyo dee dukaankeenaa yar u shidanno, waxba ma samaynayso. Baaq waxaan u dirayaa nimanka wariyaasha, nimanka saxafiyiinta, waan respectaynayaa, laakiin inaan aan samayno si aan ummadeenna u baraarujino, inaan wax loo dhan yahay oo la wada leeyahay oo ummaddu iska dhex arki karto oo wax bedeli karo oo ummadda ay dhegaysan karto oo dhegahooga aan soo jiidan karno, ummadda reer Jabuuti oon kicin karno, inaan isku samayno oon samayno, aan isku dayno. Xisbiyadana baaqaasaan u diraynaa, iyagana annaguna waan ku dhiirigelinaynaa aad iyo aad. Sakariya, waa mahadsan tahay, waqti badan baad ila qaadatay, waan ku salaamaya aad iyo aad, aad baan kaaga mahad celinaya. War Buurcad, idaacaddan waxaan ka dhigaynaa idaacada international, cid walba inay ka hadashay hadeeta waan ka dhigay. Dukaan fahmi waan ka saaraynaa, bal ka soco, bal ku soco maanta. Saan usoo xidhi lahayn ba waan ka hadlaynaa. Ha, asalaamu calaykum. Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan fiicannahay, iska warrama, khayr.
Waa fiicanahay, lifekii baan ku jirnaa. Maanta waxay Arrintu waxay daaran tahay midnimo.
Maasha Allah.
Hadday idaacada tahay, hadday xisbiya tahay, hadday ummadda reer Jabuuti tahay, xaalad kale iyo war kale oon haynin ma jiro. Kanaa wax dhacay iyo anuu igu joogsaday iyo ribaa layga dilay way dhammaatay. Waa 45 sannadood.
Waxaa xaala dad cilmi baadhista ka shaqeeyey kolkii la isku gegeeyey waxay yidhaaheen ee eegeen arrimaha Jabuuti, halka malyuuna meesha ku nool ciduu afkuu doono ha ku hadlee, iyagoo israaco iyay wax ku bedelmayaan baa layidhi, laakiin haddii kala iyagaa laysku adeegsani. Marka maxaad odhan lahayd?
Kolley dee waxaan odhan lahaa waxa la weeyine. Waxaan maalinka maanta aragtidaa aad adigu maaragtay aad maaragtay dul joogsatay, Sakariyana maaragtay isna maaragtay uu si fiican oo qurux badan usoo maaragtay u faafiyey, umbaan aniguna sii yara noolaynayaa oo maaragtay waxa weeye afarta baynagarja haddaad tagtid baan kuli midnimo wax dhaanta la waa kowdhi.
Waa run.
Kol haddii aan maalinka maanta dhammaantaynba duqadna laga dhigo dhaxalkeennii lala wareegay, oo aad arkaysaan ku yidhi xaafad nin ku nool ayaa dad idiloo gobol lahay gobollo ku nool mataqaanaa xukumaya. Bal cadaaladda halkaa gashay markaad xoog u eegto waa midnimo la'aan muugta. Adoo xaafad qura degan mataqaan ninka ka bilaaba Faaraxaad baan kudhe tegaya ilaa iyo maaragtay Geestiir, siduu u yeelan waayey wax matala dhulkiisa wax ka qabta, siduu u yeelan waayey ee ninka xaafadda yar degan ee habeenka caawa Bordeaux 376 ayaa ka jooga wax ka barto jaamacadaha halkaa jooga. Marka waxaasi waa cadaalad la'aan moogta, waa midnimo la'aan moogta. Nin kastaba inuu helo wixii maaragtay munaasib ku ah waa wixii aan gumaysiga aabbayaasheen ay uga dalbadeen xornimada moogta.
Waan garta.
Inuu qofna dee qof ku tacadiye maaha.
Maaha.
Laakiin sidan maanta joogta ama big boota lug ilaahaya ka gooye uu dalkan halka uu maaragtay
War odayga ka daakareyda lugtuu ka dhutinayaabe maada habaaray.
Labadaba Allah ka gooyaan leeya caawa say doontaa u dhacdeen. Kolkaa waxaan ku idhi qarka uu naga tuuray waa de meeshii yareydee dacarta maaragtay uwe mokamaraad ay gaalada odhan jireen mataqaan. Halkii de dadu ka tuuray weeyinoo haddee dib u noqosho male.
Male.
Ilaahay naftay geliyaan ku dhaaranaya dadka aan Jabuuti jooga ee maalinka maanta ku nool caawada aan kula hadlayo, hadal hadal kuma daraan baan ku
Midba midka kale ma eego.
Sheekhooga iyo shariifkoogaan kule waa loo kala turjubaa.
Waa dhibaato.
Halay baan anugu telefoon yaro dirayoo laba nin oo daris ayuu ku oramay u kala turjumay. Sidan buu kuleeyahay, me sidan baan u haystay amuu ku haya kii kale. Marka Ilaahay baa deeqda bixiyee. Waxa aan leenahay dadka aan ka dhalanay baa maalinka maanta weliba mataqaanaa qowmiyadda Ciisaa ugu liidato. Walaalkayo wadigii arkaya shalay premier ministerkii baa baxoo diyaarad qaatoo Tajooro tegay. Ar ii sheega dhacasbiyo goorbaa kugu dambaysay dad booqda
oo diyaarad ku tago?
Sidiiba bilaatariig u tahay, ay bilabiyo u tahay. Geestiir sidii sileeg weyn, Asaamo waa kaa, Calicadde waa caynkii. Ma jirto dad maaragtay mataqaanaa iyo diyaarad halkaa tagto loo leeyahay war waxaasaan ka qabanayn, ceelkaa yar baan u qodnay hooyay ka tahan iska daa cilmi la geeye.
Kolka la isku kombaareeya amba la isgarab dhigo Xasan Guuleed 84-kii bay ahayd baan u malayn. Halkan Holol buu reerku yaallay. Waddadan Holhol iyo isku xidho Jabuuti ee rafka ah waa 84-kiibaa ugu dambayso cagaf la mariyey. Waan u joogay, halkaasaan ahayn oo reerkayagaaba ahaa halkaas. Xasan Guuleed baa lug kaga soo baxay Jabuuti oo ku tegay Holhol, lug buu ku yimiday. Marka cagaf la geliyo waddadaa Holhol iyo isku xidho iyo Jabuuti isku xidhay Cagadheere ka baxdo, 84-kii mise sanaa ka sokayso?
Waa 40 sanada.
Dee 40 sano wal wadadaa ka waran inta baabuura ku dhimatay. Waa wadadii uu sheegaya Fu'aad, soo ma ogide ay ku dhammaadeen caskartu dareeda?
Aad iyo saray.
Haa.
Aad iyo saray wey, aad iyo saray.
Kaabad male afar dixo afar dixaa ugu badan ee Jabuuti badda gali meeshay ka soo daraan waa halka.
Marka waxaa
Waxa weeyaan daadki yar hadduu maro baabuurtii bay la tagayaan, way ku rogmanayaan baabuurtiisii.
Waa runtaa weyn. Marka iminka haddaad aragto inaan waddankeenna iminka waqtigaan calanka qaadanay waa 99-kii tahay. Soo ma garanaysa? Ya Ka hor nacam waddankani ma jirin ayay yuu ka dhaadhicinayaa labada lugood Allaha ka gooyey Big Bota iyo islaanta madaxu wax uga dhiman yihiin uu qabo kowdhi iyo dadkan u shaqeeyaan kuu sheegaya, ma garan? Annakuse iminka hadalkan aad caawa aad dul joogsateen adiga Sakariye, waa muhiim in dadku isku tashado. Weyna waxaan ka wadno moogtahay.
Waa run.
Intaanan ku tashanba iyaga horta innagu aan isku tashanno. Oo maxaan iskugu tashanaynaa? Waarba muruqeenna aan midayno, war garashada ha la mideeyo oo ha la fadhiisto, war ha la baahiyo oqoonta, war waxqabadku wuxuu imanayaa kolkay dadka dibadda jooga ay mid noqdaan, dadka gudahana waxbay tari karaan. Sumaad garan? Haddaan iminka mataqaanaa aan iminka mataqaanaa Holhol dhibaatada ugu weynaa waa biyo la'aan, saan ba u garanaysaa? Bal haddii aan community internationalka lala hadlo oo Holhol ceel loo qodo oo maalinka maanta soleerkii la geeyo oo Dacasbiyo oo laga gurood garanayso taariikhday lahayd. Hadda Dacasbiya waxay ahayd meel biyo macaan inaad garanayso.
Waan garanaya, Durdur bay lahaydba, Durdur bay lahayd, waan garanaya.
Iskool yaro iyo waxaa shaato hal buur ku taalana way
Dee haa, dixduu ka imanaya waan garanaya, shatatoogii ku yaalay de waaba garanayaaba ee xagga dixda ka imanaya dee.
Ma garatay?
Dixda dhuurtale agteeda ka
Iskool yaro primaire ku yaalay, iskool primaire oo maca kantiinkiila ku yaalay oo ciyaalku ay wax ka cunaan baa ku yaalay. Bahashii buu laabay mogtahay, Ilaahay labada lugood ha gooye.
Warde kolka hore abaad roneed oo luga Allah ka goodhanaysa, caawa maan kugu diray naga daado, lugtii un baludaa.
Waa laba weyn lug.
Lugtii un ku joogo, bal ka daa, ta kalena Allah ka gooya odhan.
Ma garatay? Ma garatay? Marka waxa weeyin ninka ay taabatay dhibaatada aad arkayso, siyaasad halkaa ii dhig oo waan ka aradanna, dhaqaale waan ka aradanna. Adigaa arkayo kuwuu dhalay nin tuugi baa layidhi, eeg, nin tuugi ilmihiisana maxaad ka filan? Kuwii uu dhalayna waa kuwa telefoonada kula maaragtay, waxaa anaalo anaa cunay waa yaxaaska gowdh, damiir male, dadnima ma jirto. Marka maxaa nala gudboon, walaalahayo? Haddana Sakariya wuxuu ku yidhi, war dadku hadduu ka tago buu yidhi, mataqaanaa dareenku hadduu ka tago daxar baa galuu ku yidhi, moogta.
Waa run.
Waxa ku xigta ama waxaan ka baqayaa maanta waxaan doonaya inaan kuu sheego oo muhiima aawadan aan kuu sheegay habeen hore, wallaahi waan ooyey, keligii baan ooyey. Waa maxay waxaas? Maxay ka dhigay gabadh uurla oo degta Daaraxanaan oo aanan la jeexin ma jirto.
Meeshaas waxay igu dhalatay sideed ciyaala haddaan ku idhaaho waa dhakhtarka aan haddii maanta inaan wax loo qabto Jabuuti wax u qaban layga idhaaho, meesha koowaad aan wax qabadkayga ka bilaabi lahaa sideed ilmood oo sideedaana baabuur dowladeed la igu wada qaaday inay kolkay islaantu foolanaysay. Waxaa la igu wada qaaday sideed baabuur oo baabuurta dowladda ah oo ambulanskii dowladda ah. Marka dee waa adigaa arkaya maantana dee halkay taagan tahay marka.
Waxaan ku idhi dee dhibaato kale dadku maaha, waxaan ka sheegaya maaha, waa raggan kiibaangee la keenay wey.
Ha, kibo ma joogin dee waagaan sheegayna Ma joogin waagaan sheegayna wax kibo.
Amar bay qabaan. Iminkaan kuu sheegaya, iminkaan sheegaya anu moogta. Raggan kiibaangee la keenay evangelist weeyin, mataqaanaa gabadhii tagtaba waa la jeexaya. Waa dagaal kale waxa lagu wada moogta. Tan labaad ee soo raacday, ninkii Dirir oo maanta dee nin waayeela noqday ayaaba ugu roon oo maalinta uu yimaado ayay ummaddu faraxdaaba oo idhaa warama jeexaysiina ka joogsay, waalan baa tahi moogta.
Dirir baa iga wada dhaliyeen.
Waxaasoo dhan maqal.
sideedda ilmoodba Dirir baa ka dhaliyay islaanta.
Waxaasoo dhan ood arkaysu Big Bota ma arko. Markaan kuleeyahay lug iyo lababa aan leeyahay, joog joog ku leedahay. Waxaan ku iri nin dadkiisii lagu hor cunayo. War inagu dad islaamaana. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, war mas-uuliyadha ku ordin buu yidhi.
Culayskeyga.
War haddaad gashana sideeda Sideeda u gudo moogta.
u gudo.
Ma ninkan 50 qofoo Turkiya meesha keenay.
Ee gabadhiisi ee entrepriskii gabadhiisa yar xisaabinay. Ceeb ceeb haddii loo dhiman lahaa.
Ee Jaamac Cali Geelle uu noqday mataqaanaa odaygii askar xaar ee Allah u naxariistay meeshii Baytawaali, oday dagaalkii labaad buu galay la yidhi.
Waa la burburiyey, waa la burburiyey, waa la burburiyey dee, soo maaha?
Ma garanayo.
Meesha presidenska hortiisa soo mahayn?
De waa ka sidii ninkaas sidii noqdee 45 sano in ka badan directeerka ee aanan dhicin ee aanan liicin, mataqan. Marka waxa ay markaa naga sugaan annaga amba nagu canaantaan ya Ayaa maaragtay waxba ka jiraan.
Waa maxay? Waa hadalka aan meesha la soo galay. Waxaan idhi waxa ay naga rabaan 45 sano qoys iyagoo waddanka uu Ilaahay mas'uuliyaddii gacantooda u dhiibay, siday doontaba ahaato, oo haba yaraate eh wax ay noo soo kordhiyeen ay jirin, wax ka dhaca waddankii iyo bililiqo iyo boob iyo ceebtoodii, codkoogii, shaqooyinkoogii, shirkadahoogii, dadkii ay sida ay u gelayeen xaqdarrida, wax caalamka iyo bini'aadamkooda arkayo oo ay samaynayaan oo xadguduba, iyagoo wax oon haddana garowsho lahayn oo kule hanalaba hadlina. Baleeg, waar waxaan annagu naga xumaaday, war waxani annagu naga xumaaday, walaalahayow, sidan dee xagaaji un baan lahayn, way naga xumaatay. Waxa lay caanada taba dabadood la qabay. Waar meeshiinnii qabsada, u taliya, naga qabta ninkan waalana, awood male, annagaa garbi joognaye, annaguna garabkiisa waan ka baxnay. Meesha keligii dee nigamay taalweyne, iska riixa, meeshiiniina qabsada. Inay yidhaahiin intay afar 30 oday ama 30 nin oo aaqil iyo isku sheegaya intay isgarab joogsadaan. Waxaan haynaa Xasan Amra ninka la yidhaaho halkaa kula jooga Holland iyo nin yaroo ina Col haya la yidhaaho. Labadaa nin baan hayaa wax mucaarad ahoo yidhaaho waar meeshan godob baan ka gallay dadka.
Maxaa dhegeyso, waxaan ku yidhi Xasan Amare laftigiisu raggii sameeyey buu lahaa shabakadii weyneeda adaag la odhan jiray, mamaasanku say ku qabsadeen dalkan, mataqaana, markuu ina Cumar yimiday shabakada adaag la odhanayay iyo iskugu tegeen aqoonyahankuugu Waxay ku soo koobeen horta ay yidhaaheen waa in militarigan gacanta ku qabsan, bal inay dabiilin yihiin amba ay ahbaliin yihiin.
Waan garanaya.
Wax allo wixii dhaqaalihiina waxay siiyeen dee raggii maaragtay aan abaalka lahayn ko. Waxaan iminkase kuu sheegayoon jeclahaa inaan kaga baxo, waxay nala barteen waxa weeye maalinta oo doorasha ay jirto waa wada ina Cumar kowdhi. Marka uu kursiga saa ugu fadhiistana, mataqaana, waxay bilaabaan inay hadlaan, ay yidhaaheen waa cadaalad darro.
Maya Xasan, maya dadka inaan isku wada dara ma jecli, qof walba inaan qowlkiisa ku xakumaan rabaa. Xasan Amare, eeg eeg, aniga maxaafid, aniga dhan maxaafid baan ahaan jiray. Waa anigii ka sheekay meesha markaan soo galay, inaad joogteen kale mooye. Ismaaciil Cumar dad nin si fiican ula soo shaqeeyey baan ahaa. Hadduu abaal la sheeganayo, abaal baan ku leeyahay, isna wax badan buu ila qabtay, maasha Allah. Laakiinse waxa aan ku heshiinay ama aan ku shaqaynaynay waxay ahayd de in waddan la dhiso, inuu aniga wax siiye ma ahayn ama qandaraas siiyo. Ismaaciil Cumar oo madaxweyne ah hadduu kaa yidhaaho maxaad odhan lahayd waddanka waxa shaqo laga bixinayo ee dhismo ah, wax alla wixii aad awoodid eed qalabkiisa haysatid, ilaa adigu aad awoodi mayday maahina qof kale lama siinayo. Ismaaciil Cumar afkiisa hadduu amar ku bixiyo, bal ka waran, halkaasuu ii gaadhay ina Cumar. Laakiin habase ahaato, waxaasoo dhan aniga ima joojin. Waxaan idhi meeshan siday u socoto waa khalad, waa khalad.
Adigu adaaba maaragtay jannadii yara galaye, annagu sheeko mooyene shaahid maar kow dhagaxa un baan tuurayna kow.
Kelmaddaa buu yidhi amar ku bixiyey wax alla shaqada waddanka laga bixinaya qandaraasyada ee dhismaha, xitaa hadday dika tahay buu iga yidhi, dikadda haddaad haysatid, haddaad haysatid qalabkeegii buu yidhi. Ha ha.
Dhegeyso, waxa taariikhoo qoran baan ku idhi. Masaajidkii booyadda hoosteeda xaafadda lixaad, soo ma garanaysa?
Ha.
Bandarad dheer baa ka dambayso, cawro eeg la odhan jiray.
Ha.
Bandara daayar hoosteeda halkaa.
Mijilis Seenu garanay mijiliska adadayg dee, seenu garanay.
Meel majliska adayg maha kaas. Adayg ma adayg waa halkii bilaashamo.
Waar majiliska waan tegay dee, majiliska miskiidkan ka yar sarreeya ee bandaradda hoosteeda seena u garanay ee weliba meesha labada meesha haa, waa ka city buu ahaa.
Aa, city baa la odhan jiray.
Haa, imikaan gartay.
Waxaa u badnaa seerbiga kowdhe.
Waan garanayaa.
Kolkaasuu yimidaa la yidhi de ninkaasi oo anoo xaafadihii iska jooga unbaa lay sheego, wixii oo saa loo buuxa unbaan halkaa ka soo joogso, asalaamu calaykum, calaykum assalaam. Waxaan inu waryaa big boto unbaan ciisuu xabaalaha uu duceeyaa ma fadhiistay, maxaad xabaalaha ka soo doontay?
Bismillaahi.
Kolkaa unbaa saa lay soo eegay moogta.
Haye.
Kolkaa unbaa inta baldankaa eeg, waa ree Faarax, baldankaa eeg oo marka ayaa la waalaya unbaan.
Haye.
Waar waa loo duceeya, xabaalaha lama fadhiistay, haye salaamu calaykum baan oo ka bax. Dee markiiba u baxsaday, ma ogtahay? Dee waa kuwii soo weeraray, yidhi maxaad hadalkaa u tidhi? Oo de maxaad iskugu camirteen uma dalkeenna idilay Jamhuuriyadda ah ayaad ka soo xulateen, mataqaana in yaroo Mozambique kolkaad yaa walaysa.
Kolkaasay kuleeyihiin nagu ammaan qabyaaladaas fool xun een samaynayno oo ha ka hadlin, hana hadal qaadin. Inuu isagu ka hadlayd hortay uu yidhaaho waxani way xun tahay, waxani waa khalad, waddanka un maaragtay qabiil ma leh, jufa ma leh.
Waxaan kaga baxayaa oo soo murtiyeynaya. Gelinka waa ka de nimankii mataqaanaa Canfareed waa ka dagaal xun baa haysta. Waa kuwa soo qaxay. Magaaladii Jabuuti dhexdeeda ayaa raashin laga diyaariyaa oo sidaa loo soo dhigaa maaragtay Facebooka. Innagana kuwii ay laayeen iyagu baleeg hadda nafsi maalmo macaase marka lagu leeyahay, kuwii ay laayeen baa weli dhaxantii yaalla. Awood baa nin Ciise oo Jabuuti dhexdeeda kabdada bariiska ayaan halkaa marinayaa.
u geeya Waa laqa qabtay dadkii gurayey, dad dhalinyaro iyagu isxil saaray iyo dad jeebkooga wax ka bixiyey oo dhalinyaro ah oo dhibaatadii sadaqad inay kala baxaan rabay iyaa laqa qabtay, iyagii lacagahoogiiba oo nagaadh la geeyey.
Bal ka waran.
Xeradii diris. Marka halka haddaan yar kaa dhex galo, waan dareemayaa. Horta waa nin horena waan ka hadlay, dadkan Canfarta la ydhaha xorriyadda iyagaaba nooga horreeya kowdhe. Waa dhegaysade, dhegeysa hadalku inuu ha ku margelin. Waxaan ku leeyahay maalintii ina Dawaala ka hadlay ninkii golxadka qaatay iyagay ahayd, soomaha yidhaha see uga hadasha.
Dabcan, dabcan.
Maalintii ku xigtayna iyagaa calaamadiiba ka taagay heejad walba iyo gobol walba oo yidhi ku mudaharaadaya oo cawsi iyo meel walba uga mudaharaadaya, soo mahayn? Markaasi xorriyad bayna siinayaan, iyagaa noo samaynaya xorriyadda. Waxay ka hadlayaan ha ka hadlina. Hadday jawaan ururiyaanna waan ururinaynaa un, hadday calan qaataanna waan qaadanaynaa un. Waar iyaga handaba soconno, iyaga waa la ogolyahay, adiga waa lagu diidan yahay, iyagaa la ogol yahay. Kolba waxay sameeyaan maxay u samaynayaan ha odhan.
May, anu may, tanu taa kama wato, anu taa kama wato.
Dee anigu waxaan leeyahay fursad bayba noo sameeyeen baan aniguna ka wadaa.
Way fiican tahay. Ha, may, way fiican tahay. Waxaan leeyahay, waxaan isweydiinaya, nacam, maankii baa qaadan la. Ma fahmaysa hadalkayga? Waxa uu ninkani sidan markuu yahay anigana iga dhigay.
Adiga waa lagu ilaalinaya, iyaga lama ilaalinayo. Adiga kursigaa lagaa ilaalinaya. Adiga iyaga heshiis baa laleeyahay oo anigii haddeer baan ku darnay. Waxaan idhi waar waxaad goosanaysiin, waxaad cunaysiin, waxaad samaysanaysiin samaysta, Ciise inuunan dhexdiina jabhad iiga samayn. Intaasaa iyaga lagula heshiiyey. Marka waxa weeyaan
Marka waa kaa dee, aad baan kuu salaamaya, halkaa ka sii wad. Tani aad ummadda in la isku yimaadina ay tahay sidii Sakariya.